Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wadahadalkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ee Somaliland. Wadahadalkani waxaa lagaga tashanayay muddo kordhinta sanadka iyo 10-ka bilooda ee ay golaha guurtidu u sameeyeen madaxweyne Siilaanyo, ku-xigeenkiisa iyo golaha wakiilada, oo abuurtay tafaraaruq iyo muran siyaasadeed oo adag. Waxaana kulanka maanta furay horena ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulanku intii aanu bilaamin, madaxweyne ku-xigeenka ayaa warfidiyeenka la hadlay.
Wadahadalku waa iska maalin wax kuma dhammaadaan, wuu noo furmayaa insha Allah maanta. Waqti kuma odhan karo intaas muddada socon karo iyo socon kara kuma odhan karo, sababtoo hadda waxa meesha wada fadhiya waa raggii qaranka maaragtay madaxdiisii weeyaan. Waqtiga intuu qaadanaya ma garan karo, kuma odhanaya waqtigu qaadanaya, laakiin shirki maanta waa noo bilow, wuuna furmaya. Ajendiisaan yaan qorshaysanaynaa, kadib baan markaa hawshaa gudagalaynaa.
Intaa kadibna xukuumadda iyo weliba xisbiyada mucaaradka ayaa kulan saacado badan qaatay isku keliyaystay. Markii uu kulankaasi dhammaadayna, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland UCID Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
U cidnahay labadan xusbi labada waa loo kordhiyey oo laba nin loo kordhiyey waan la fadhinay oo dee daafacaya mowqifkoodii. Xusbiga qoran loo kordhin waa anaga. Marka waxa weeye arrintu waa in saa loo kala gartaa, loo kala gartaa. Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirro waa loo kordhiyey, anugu waxba laga kordhin, ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Si awgeed waxaanu garnayna wixiina aanu sida caadadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci constitution iyo sharci mar hore jeebka gashan oo beryahanba kuma shaqayno. Markaa inaan xal doono oon la odhan waa sharci iyo sharci maaha, kaa wax badan ma haddaa sharciga lagu soconayo aan maanta saa u taagnaayeen.
Maanta waxaanu nimi gogashii ay xukuumaddu dhigtay, ay u dhigtay saddexda xisbi qaran. Waxaana guddoominayay shirkaas, sidii Muuse sheegay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen, laakiin waxaan isla garannay in xal siyaasiya la doono.
Maanta sidii aad ka warqabteen waxaanu gallay oonu bilownay shirkii saddexda xisbi qaran ay kaga wada hadlayeen arrinta dib u dhaca doorashooyinka oo uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenku. Alxamdulilaah, markaannu arrimihii isla eegnay bilowga maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaanu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas'uul ah u soo fikirtay. Waxaanu isla helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo saan u wadayno. Waxaanu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dibudhaca doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan.
Marka amuurtani laysku soo xooriyo kulankani oo sida la sheegay layskugu soo noqon doono maalinta Sabtida ee soo socota, ayaan la garanaynin halka uu ku biyo shuban doono. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.